Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyadoo ay tahay markaas habeen farxad leh ama habeen ciida, haddii aan nahay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee markaas Soomaaliya iyo adduunka dhammaantiisba ku nool, maadaama oo ay tahay 26-kii Juun caawa, oo ah markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed, oo ah markii aynu xornimada qaadanay, oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ama 1-da Luulio. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo Soomaali, meel kasta oo aad caawa adduunka ka joogtaan. Meel kasta oo aad caawa adduunka ka joogtaan, farxad ku ciida, farxad ku seexda, farxad iyo nabadqabna markaa kusoo toosa. Haddaba caawa iyo waxyaalaha update-ka inoo ah aynu markaa rabna inaan idiin soo dayno iyo wararkii markaa ugu xisaab badnaa ee ugu dambeeyey ee soo dhacay oo aanu rabno inaan idinla qaybsanno, ama wararkii ugu dambeeyey markaas aan rabno inaan idiin soo dayno oo ah update-yadii ugu dambeeyey oo na soo gaaray iyo maxaa noo cusub. Haddaba intaynaan u gudbin barogaraamadeena aan rabo inaan idiin soo daayo, fadlan waxaan kaa codsanaa, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelka soo booqato, adoo raalliya noo like garee, noo share garee, subscribe-tana noo taabo. Intaas wax weyn ayay annaka noo tahay ama ay noo taraysaa. Haddaba aynu u gudubno iyo brograamada aanu rabno inaan caawa idiin soo dayno, brograamadaasoo markaas kale ah update-yadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay maanta Gooja Cadde iyo dagaaladii saaka ka socday gobolka Hiiraan, iyo Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte oo loo doortay madaxweyne, iyo Guudlaawe oo ay markaa gebi ahaanba dhaheen nin wuxuu ahaa isagu ka dambeeyey ama mar walbaba ku jiray qorshaha lugooyada ay Hiiraan State ku jirtay, oo isagu rabay in ay markaa dib u dhac samayso. Haatanna ay iyagu markaas go'aan ku gaareen in ay ka go'aan oo state gooniya markaa ay noqdaan, go'aankooda iyo taladooda ama masiirkoodna iyagu ay markaa gooni u yeeshaan, iyaga iyo markaas dadka kale ee Soomaaliyeed ee la degan. Daba aynu ku bilaabano gobolka Sool, magaalada Laascaano iyo dagaaladii markaa saaka ka socday Gooja Cadde iyo maalintii shalay ahayd. Maalintii shalay ahayd ayaa ay ahayd in markaa la sheegay ciidamada Somaliland ee markaa Muuse Biixi u taliyo ay Gooja Cadde ku jiraa in ay subaxnimadii sameeyeen iskuday ay dagaal kusoo qaadeen, taasoo dagaalkii markii la sheegay in uu suurtageli waayey oo uga hortagay markaas dagaal culusna ay la kulmeen, inta ay dib u laabteen in ay bilaabaan in ay magaalada madaafiic kusoo garaacaan. Isla maalintii shalay ahayd ayaa ciidamada markaa iyagu Khaatumo ee SSC ayaa la sheegay in ay madaafiic ayaguna ugu jawaabeen dagaalkii foolka foolka iskaga hor yimid, oo ay markaa ciidamada Somaliland iyagu dib ugu laabteen xeradoodii. Kadibna markii ay dib ugu laabteen ayaa ciidamada SSC laftigoodu madaafiicdii ay soo turtay Somaliland ayay uga jawaab celiyeen oo ay madaafiic markaas ku rideen. Teer iyo shalayna Gooja Cadde derbiyadeeda ayaa la garaacay sida la sheegay, oo waxyeelo sidaa u weyn oo markaa lasii sheego laguma samayn ciidamada Somaliland ee markaa Gooja Cadde ku sugnaa. Balse maanta iyo dagaaladii dhacay ayaa waxaa la caddeeyey oo markaa sawiro ama videoyo caddayn ah laga soo daayay in Gooja Cadde xerada gudaheeda laftigeeda ay maanta markaa ciidamada SSC madaafiic gees walba ay kaga soo garaaceen, oo ay sheegeen markaas ama videodii markaa laga soo daayay ee laga soo qabtay ay caddaynayeen in Gooja Cadde markaa iyadu gebi ahaanba ay gubanayso oo dhibaato aada u xooggan ay soo gaartay, iyadoo markaa la sheegay garaaca lagu sameeyey in ciidamada Somaliland gebi ahaanba markaas ay Gooja Cadde ku dhex jireen, taas oo ilaa iyo hadda war sugan dhibaatadu heerkay leedahay ama inta dhibaato soo gaadhay aan ilaa hadda la kala caddayn karayn, balse guud ahaan kor laga soo duubay iyadoo markaa xeradii Gooja Cadde ay gubanayso, qaacayso gebi ahaanba markaas meelna aysan ka bannaanayn. Haddaba garaacaan marka ciidamada Somaliland maanta loo geystay oo wararkooda wararka ugu dambeeyey ama update-ka ugu dambeeyey la filayo waqtiyada hadda ka dambeysa inay soo baxaan iyo dhibaatada gaartay ayaa fideoyadii markaas laga soo duubay ilaa iyo waqtiyadii ugu dhoweyd ay ahaayeen kuwa hadda aad halkan ka daawanaysaan oo aad aragtaan, oo la sheegay markaas gebi ahaanba markaa in ay Gooja Cadde xerada amba compoundkaasi uu gubanayay garaac aada u xoogan oo markaas waxyeello u geystay ay markaa ciidamada SSC ay ku garaaceen markaa xerada Gooja Cadde, taasoo sawirada ama videodii marka hadda saa u arkayno ujeednana ay gebi ahaanba markaa iyadu xeradu qaac uu ka baxaya iyo holac gees walbana iska qabsatay. Balse wixii markaa update ah ama kasoo baxa iyo dhibaatada inta ay gaarsiisan tahay gadaal ayaanu idinka soo sheegi doonaa oo waad nala arki doontaan. Haddana haddaan u gudubno Hiiraan State iyo Xaaladeeda oo ayaantanba aad u kacsanayd kadib markii uu Guudlaawe oo ah madaxweynaha markaa Hirshabeelle isagu uu ayaan dhaweyd ku dhawaaqay in uu xilka ka qaaday Cali Jeyte oo ah ninka markaas ay bulshada reer Hiiraan ama gobolka Hiiraan ninka keliya ee u halgamay Al-Shabaabna isagu markaa dhulkala jiray ama baabi'iyey, gebi ahaanna markaas gobolka Hiiraan ku xoreeyey oo Al-Shabaab ka dhigay kabtay ma aragtay iyo inay jabaan oo ay gobolkii ka yaacaan, awoodna u sheegtay. Cali Jeyte oo ah marka nin ay ku dhaartaan gobolka ama shacabka reer Hiiraan, oo ah nin isagu markaa wax badan oo la taaban karo ama la arki karo usoo qabtay gobolkaas, gaarsiiyeyna in Al-Shabaabka uu xitaa horay u sheegay inuu madaxooda lacag duldhigay oo dhowr jeer lacago badan uu ku bixiyey madaxyadii Al-Shabaabka uu duldhigay, balse halgankaas uu sameeyey in uu muddo badan ku dagaalamayey, wax badanna ku qabtay gobolkii Hiiraanna markaas uu xoreeyey, Al-Shabaabna uu bannaanka geeyey. Haddaba Cali Jeyte ayaa maalintii Doratole markii la sheegay in xilka laga qaaday ayaa Cali Jeyte waxa uu qirtay in xilka qaadistaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo gobolkiisana uu isagu hadda iyo masiirka reerkiisa ama dhulkaas uu dego ay taladooda iyagu gooni ay u noqon doonto, iyaguna ay ka tashan doonaan, masiirkoodana ay gaari doonaan, maadaama oo ay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha markaa Hirshabeelle Guudlaawe in ay ka talinayeen jabka ama dib u dhaca ama in gobolkaas Hiiraan ay ahaato meel aysan markaa Al-Shabaab ka lug bixin, oo uu ku sheegay markaas dadka xubnaha dowladda iyo Guudlaawe in ay ka dambeeyeenba ulajeedadan. Isaga waxa asle ama xilka looga burinayana ay ahayd mid uu isagu markaa u gartay in ay tahay in gobolka dib dhibaatada loogu soo celiyo iyo in ay Al-Shabaab mar labaad gobolka Hiiraan lugta la soo gasho, ay ku maamusho gacanteeda. Daba Cali Jeyte isagu taas waa diiday oo wuxuu dhahay: "Annaku gobolkayaga waanu goosanaa oo Hiiraan State ayaanu la baxaynaa, hadda iyo wixii ka dambeeyana gooni ayaanu isu istaagnay oo gobol gooni ayaan nahay, Hirshabelle kama tirsanin." Xiriirka dowladdana markaa wuxuu sheegay in uu u jaray oo ay sheegeen weliba markaas in gobolkooda Hiiraan State diyaarad ka socota Muqdisho ama ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan lugaha soo dhigi doonin, haddii ay soo dhigtana marka ay qarxin doonaan. Sheekadu intii waa ay soo gudubtay. Ugu dambeyntii Cali Jeyte ayaa maanta loo magacaabay madaxweynaha Hiiraan State, taasoo caddaynaysa marka in ay iyo gobolkoodii goosteen, statekii ay sheegayeenna ugu dambeyn ay caddaysteen, gobolkoodiina ay u goosteen oo uu hadda yahay mid state maha la aqoonsan ama yaa la aqoonsan, wixii dambe waa la arki doonaa. Balse Cali Jeyte ayaa maanta shirkii ay ku shireen ay isugu yimaadeen lagu magacaabay madaxweynaha gobolka Hiiraan State oo ah dowlad iyadu markaa ismaamul hoose oo gooni u istaagay, ku-xigeenkiisana laga dhigay Axmed Inji oo isaguna kasoo jeeda beelaha markaa Hiiraan State dega, ayaga oo markaa caddeeyey inaysan Hirshabeelle ka tirsanayn kana mid noqon doonin, hadda iyo ka bacdina go-aanka iyo masiirkooda ay iyagu gaari doonaan. Batan waxaa kasii horreysay ciidamada markaas iyagu Hiiraan State ee Macawisleyda oo iyagu maalintii shalay ahayd hanjabaad soo jeediyey, soona duubay, una sheegay markaas dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dadka markaa ku mashquulsanaa in ay halgankoodii iyo dagaaladii ay soo mareen ee ku xoreeyeen gobolkooda ay sheegeen inaysan ahayn mid ciyaar ciyaar lagu baabi'in doono ama aysan dib ugu laaban doonin in mar labaad ay Al-Shabaab gobolkooda ka taliso, ayaga oo sheegay markaas in hadda wixii ka dambeeya gobolkooda iyo masiirkooda iyagu ay u tashan doonaan, hadda iyo kadibna aysan jiri doonin, oo ay meesha ku caddeeyeen in ay Macawisley iyo ciidankii markaa Hiiraan State iyagu ay u taagan yihiin in ay dhulkooda difaacaan cadowga Al-Shabaab iyo wixii markaas qalalaaso ku wada sida Guudlaawe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii kale markaa la halmaalo, oo ay ku sheegeen waxay diyaar u yihiin ama ay rabaan in ay gobolkeena baabi'iyaan oo ay ka dhigaan mar labaad wax aan lagu xisaabtamin iyo gobol markaas dagaalkii Al-Shabaab iyo dib u socod iyo dagaalo sokeeya inuu ka dhaco ayay rabaan ayay dheheen. Laakiinse anaku taa diyaar uma nihin, waana ka tashanay. Bal haddaba ciidamadii Macawisleyda iyo go-aankii ay iyagu marka shalay gaareen oo ay soo jeediyeen aan isla aragno iyo waxa ay ka dhaheen hadalka ku socda markaas Guudlaawe iyo dowladda federaalka iyo xubnaha kale bal isla aragno.
Taanu Ilaahay baa iga ogaan kuray ragaa care la qarxi rabo mugaan Hirshabeelle sheeg. Waraalli ahaada, waxaad ka tihiin aan anugu ka Hirshabelle waxa waaye muga Hirshabeelle annaga waa diidnay. Cali Guudlaawane cadow inuu loo yahay. Haddaan Abgaal Cusmaanoon isdhalnay oon isnaqaano, wuxuu dhihi rabaa dadaa ku jirta war Abgaalaaba la dulmina. Wallaahi bilaahi tallaahi kaa ku dhib qabo isdhex dagaalihayo Abgaal asaa isdiririha ninka isku diraana asiga waa wax allaale wixii dadkaa qadiyadiisa waxa ka warramay raggii iga horreeyey. Anagu ciidanka deegaanka mugaan ka warramo wax badanaan ogahay, wax badanaa dadkaanu soo marow oo deegaankan ka soo maray, amnigow sugaayo, Shabaabow la diriraayo, difaacow hataa qaar jiraa, qaarna waxa u yimid meeshaan qallaasta weyga waxa ka jira meeshaan amniguba inuu ku hallaabaanu aragnay. Intaasaanu nimid annaga Hirshabelle. Waxaan u malaynaa anagu nin 60 jiraan ahay, Hirshabeelle anoo inta joogo degan beledkaanay ah, Hirshabeelle waa la dhisa la yidhi. Annagoo diidana ugaaskayni diida aa meelahaas lagu dhisa. Waxaan ogolaynba maaha. Sidii annagu u qaylinayno Shabaabaan la dirirna, wax Ilaahay abuurtay inay lug laga goyda maahne, hataa garaasiya waa loo qori waas, lugooyey lugooy waa la lugooyey. Hirshabeelle muga intaasayba noo geysatay mogta, dhibkaasna waa ka qabna. Haddaan muga meel kasta hadday gacanta gelida, annaga inay isku kayna dirto, ay Rihiiraan isku dirto, dhaqankeedu intaas waa ka diidnay muga. Amnigaynaa suganaynaa, Hiiraan Stateaan dhisanaynaa, waa ka tashanaynaa aayaha Hiiraan. Hirshabeellana waa fahna Cali Guudlaawe. Hadda dadaa waxaa loo qabo mujaahidkii xilka laga qaado, dadkaanu la kacsay, waxay dulmiga ku wada meesha iyo Shabaabkay noo soo gelin. Hirshabeellaan diidaynaa baari, wallahi inan Sukarow iyo Cali Jayte kala jecleen. Waa fahan sooma? Waa laba nimoo walaalehe. Mugga difaaciina waa jirnaa, amnigana waa suganaynaa. Hiiraan Statena dadka diriska nala oo Hiiraan lala degan hanoo yimaadiino. Waxa haaya waa anuka la haaya, ayukana waa ogaa wallah waxay ku haystaan male. Warkay anagoo badsay intaanu Ilaahay baa iga ogaan kuuri ragaa care la qarxi rabo mugaan Hirshabeelle sheeg. War raalli ahaada, waxaad ka tihiin aan anugu ka Hirshabelle. Waxa waaye muga Hirshabeelle annaga waa diidnay Cali Guudlaawane cadow inuu loo yahay. Haddaan Abgaal Cismaanoon isdhalnay oon isnaqaano, wuxuu dhihi rabaa dadaa ku jirta, war Abgaalaaba la dulmay. Wallaahi bilaahi talaa iyagaa ku dhib qabo, isdhex dagaalihayo Abgaal asaa isdiririha, ninka isku diraana asiga waa annagu hadda amaba isdirirahayna mogta. Intaas ninka qabiilkiisa u geysanaano laba gobolna iskuma mateli kariyo, waxu galana male. Waa diidnay, dooni mayno. Waa mahadsantihi, assalaamu calaykum.
Haddaba saaxiibayaal, sida aad soo aragteen oo usoo daawateen, kuwaasi waxay ahaayeen ciidamada markaas macawisleyda ah oo iyagu go-aankooda ugu dambeeyey ee cad meesha ka sheegay oo dhahay markaas ama ku caddeeyeyba in Cali Guudlaawe uu yahay cadowga Hiiraan State ama gobolkooda, oo ay dhaheen markaas raallina kama noqonayno, gobolkeenana annaka u tashanana, Cali Jeytana waa mujaahidka keliya ee aanu ku dhaaranno ama aanu ogolnahay oo cid kale markaas aysan meeshaas soo geli karin. Ugu dambayntiina maanta Cali Jeyte ayaa loo doortay madaxweynaha Hiiraan State iyo ku-xigeenkiisa oo ah Axmed Inju, oo isagana markaa la sheegay in uu kasoo jeedo qabiilada la dega markaas beeshaas Hiiraan State, gobolka Hiiraan. Haddaba arrintan ayaa u muuqan doonta muddooyinka hadda soo socda in uu murankeedu badan doono oo ay noqon doonto markaas sidii Hiiraan State iyo beeshaas Xawaadle loogu ogolaan lahaa in ay markaa iyagu state goni u noqdeen, maadaama oo ay u arkeen in ayaga dadka ugu dhow ama madaxweynihii markaa Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe inuu isagu markaa ugu talagalaybo ama ay ku sheegeenba inuu ahaa cadowgooda, halgankoodana kasoo horjeeda, iyo markaas isagoo mujaahidkoodii ugu weynaa ee dhulka xoreeyey ama ay u arkayeen ninka keliya ee markaa Al-Shabaab waddanka ka xoreeyey, naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisina u huray, in ay ulajeedo markaas iyagu ay ugu soo tashteen ahayd in ay dhahaan xilka ayaanu ka qaadaynaa. Laakiinse bay dhaheen annagu kama yeelayno, go-aankeenana waa qaadanay, hadday ka bacdina wax Hirshabeelle aanu la tirsanayna ama aanu kala mid noqonana ma jirta, gobolkeenna waanu goosanaynaa oo Hiiraan State ayaan nahay, gooni ayaanu masiirkeena uga tashan doonaa. Haddaba updateyadii ugu dambeeyey ee aan rabnay marka maanta inaan idiin soo dayno halkaas ayay noogu eg tahay. Wixii hadda intaas kadib soo kordhay ee update ah iyo arrinta Gooja Cadde oo wararkeedii markaa ugu dambeeyey la sugayo ayaanu idinla socodsiin doonaa marka ay soo dhammaystiranto. Videoga video ku xigay intaan ku kulmayna waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.